Nolosha wanaagsan halkay ka bilaabataa? Sidee u bilaabataa nolosha wanaagsan? Qof walbo annaga naga mid ah wuxuu jecel yahay nolol wanaagsan adduunyada inuu ku hela. Nolosha wanaagsan macnaheeda waxaa guri fiican inaa heshid, guur fiican inaa heshid, caruur wanaagsan inaa heshid. Bal Nebiga sala Allahu calayhi wasalam adduunya dhan wuxuu yihi mataac waaye, raaxa waaye, wa khayru mataaca almar'a asaalixa. Xaaska wanaagsan waa nicmo waaye. Gabadhan value waa wax qiimo badan waaye, waa noloshaada wanaageeda, raaxadeeda, iyadaa asal u ah. Haddaa waysid waa kuu dhammaatay. Taas waa Rasuul sal ly slam ugu dardaarmay: istawsuu binnisaa'i khayran, war dumarka khayr ugula dardaarma, dumarka loo naxariista. Rasuul sal ly slam markuu dhahayay saas waaye. Marka maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno, marka walaalayaal, khayr Allah idiin siiyo, guurkaan rabnaa inaan ka hadalno wax yar iyo sida ugu fiican oo la guursado. Saa aragteen, maalmahan waxaan soo gelinaya seminar oo aada u qiimo badan. Runtii seminaarka waa barnaamij aada u qiimo laga faa'iideysanayo waaye, aada uu qiimo badan yahay, alaabo badan, fawaa'id badan uu leeyahay. Dadka qaarkood waxaa laga yaaba inuu fiiriyo seminaarka maxaa dhan muxaadarooyinka bilaashi ahaan jiray, seminaarka maxaa lacag laga dhigay? Marka waa arrin qiimo badan. $100 waxaa umalaynayaa inay ka qiimo badan tahay $100 iyo noloshaada wanaagsan. Noloshaada wanaagsan ay ka qiimo badan tahay umalayna. Marka cashir aa qaadanaysid waa barnaamij lagu soo diyaariyey, dad badanna soo diyaariyeen waaye, oo Zoom la gelinayo, waqti la gelin doono insha Allah tacala. Barnaamijkaas qofkan weli isqorin waxaan rajeynaya inuu isqoro. Ballan waxaan kuu qaadaa barnaamijkaas inaad ka faa'iideysanaysid. I have no doubt, adnaa shak igama jiro inaad ka faa'iideysanaysid insha Allah tacaala. Noloshaadan inay bedeli doonto waa kuu hubaa insha Allah tacaala. Noloshaada way bedelaysaa haddaa ku camal fashid, waa ballan, way bedelaysaa wallaahi. Waa barnaamij aada u qiimo badan waaye, loogu talagalay sidii noloshiisa qofka u bedelaya. Walaal, adduunyada markaan rabna inaan aadno, markaan rabna inaan shaqaysano, jaamacaan tagnaay oo 3 sano aldi qof wuxuu professional rabaa, jaamacaan rabaa inaan galo, lacag uu bixina, waxaa laga kumanaan deen ribe inuu galaa laga yaaba suu shahaado usoo qaato. Dayib, haddaa soo qaadatee, tan waa wasiila, waa noloshaadii rasmiga ahayd oo ku noolaanaysay. Uma quurtid miya waqti inaa gelisid, lacagna gelis? Uma quurtid miya haddaaba malaayiin ama kumanaan u quurtay, meeshan u quurtay, dhinacana inaa u quurtay, naftaada inaa educate garaysid sidee noloshan ugu fiicnaana? Waa arrin aada u qiimo badan waa loo baahan yahay qofka inuu arrintaas si fiican aga fikiro. Ayib, guurka walaalayaal waa waxa ugu horeeyo oo nolosha rasmiga ay ku bilaabanayso. Intii hore dhan qofka intuusan guursanan, fiiri, guri malahanaa lagu leeyahay. Awal su-aal, fiiri, waxaan kuu sheegay markaa guursad qofka wuxuu le guriyan yeeshto ku leeyahay. It means waxaa waaye before uu guursanay guri ma laheen oo macnaheeda maca daalik guri uu deganayna wuu lahaay, ama waalidkiisuu la deganay, ama waalidkeedii la deganeed, ama asxaabteedii la deganeed. Guri wax iyadoo guri leh xataa ninka waxaa arkaysa guri milki leh, markuu guursado wuxuu ku leeyahay haddaan guri yeeshtay. Gabadha markay guursataa waxay la hadday guri yeelataa lagu leeyahay, hadday guri yeelatay. Lan taas waxay ku tusaysaa marka guurka iyo qiimuhu leeyahay. Bal Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dardaarankiisa oo kamid ah: ya macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Qofkii oo dhalinyarta markuu la dardaarma, qofkii awoodo, dhalinyaroy, qofkii awoodo inuu guursado ha guursado. Baa macnaheeda waxaa waa awood, xoolo inaad leedahay awoodid iyo jismi ahaan inaa u awoodid. Dadka qaarkood waxaa laga asigoo xanuunsan, adoo xanuunsan ma guursanaysid. Ayib, dadka qaarkood waxaa laga xoolo inuusan haysanin. Xoolaha mid waa middaa ku guursanaysid, tan futureka Ilaaha gacanta ku haayo. Shaqadaada rasmi inaa haysatid oo kale loo baahan yahay oo naftaada aad bixin kartid. Intaas waa inta loo baahan baa-ada, intaas waay. Laakiin qasab ma accountku inuu 100,000 kugu jiro ama 30,000 kugu jirto ama dhihi sidoo kale xoogo markaan sameeyo kadib aan gala iyo taas qasab ma. Hadda maxa hadda diyaar ma u tahay guur waaye? Waxaa ku guursatid ma haysataa? Wacalaykum salaam walaali waleyl Cali. Hadda ma haystaa waxaa ku guursatid waaye? Tab Rasuul sal alay slam wuxuu yihi: man istataaca minkum baa'at, waa dardaaranka Nabiga sal alla alay wasalam, falyatazawaj, ha guursado. Qofkii awoodo inuu guursado, dhalinyaroy, ha guursado. Waa dardaaranka Nabiga sala Allahu alayh wasalam, soo maahan? Ayib, sidee u guursanaa waay? Marka su-aasha meesha taale waxaa waaye, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuu ii dardaarmay inaan guursay, sidee u guursanaa? Qofkan guursanaya yaa waaye? Qofkan guursanayo yuu yahay? Nebiga inoo sheega labada dhinacbo. Ninka waxaa la yidhi dumarka waxaa loo guursadaa one of the four, this afartan mid kamid ahaa loo guursadaa. Inaa gabadha quruxdeeda u guursatsi, nimanka badiya dhahan oo kale, wow, gabadhan waxaa waaye waa anigu gabadh aada u qurxan, waa gabar saan iyo saan iyo saanaan rabaa. Okay, quruxdeeda inuu qofku u guursado, nin walba mentalitygiis taasaa ku jirto. Tan labaadoo gabadha loo guursado waxaa waaye oo rabo ninka gabadha inuu u doorto waxaa waaye xoolay leedahay, she has a green, waxaa waa xoolay leedahay, haddaan guursado waa nolol fiican aan ku noolaana uu ku leeyahay. Tii saddexaad ee loo guursado waxaa waaye gabadhan waxay ka dhalatay royal family, aabaheeda qabiil weyn ay ka dhalatay mathalan, xoolo badan ay leedahay, aabaheeda wasiir ama saan oo kale. Tan afaraad loo guursadana waxaa waaye diinta.
Nebiga sala Allahu calayh wasalam, xabiibkaaga ku jeclaa, i jeclaa, na wada jeclaa, muxuu yidhi? Fadfar bidaati diini taribat yadaak. Gabadha diinta le ku dheg, Ilaaha ku barakeeye. Quruxda way baxaysaa, xoolaha waa dhumaa, nasabkan waa lagu yasaa, waxa keliya aan baxaynin waxa waa diinta. Qisadii jimcada hadda lasoo dhaafaan kasoo sheekeyo, aragt hooyo Soomaali sidii caruurteeda u tarbiyaysad. Qofkaan dhegeysanay qisadii jimcada lasoo dhaafay muhiim waay. Hooyada Soomaalida qiimaha badan sidii ilmaheeda u tarbiyaysay ilaa ilmaheeda ay noqdeen multi language ay noqdeen. Okay, qofka ma ahan waa ma ah waa dual language, laba language uu yaqaana iyo saddex language, multi language ilaa ay ka noqdeen. Qofka ugu yar afar language, saddex luqa uu yaqaano, waxbarashada meel fiican uu ka gaaray. Hooyada hooyay ahayd, ninkeeda waa laga dilay dagaalkii Soomaaliya 1991kii uu ku dhintay. Ayib, kadib wixii ka dambeeyay ilmaha kaligeed dhibaatadii la soo martay, laakiin hooyo diin lahayd. Yurub iyo Maraykanka loo soo bandhigay, way diiday, way diiday ilmaheeda, laakiin waxay kasoo saartay kamaysan shalayn Yurub iyo Maraykanka aaditaankii aadi weyse, ilmo fiican oo Ilahay usoo saaray. Hooyada diinta le saas waay. Gabdhaha marka walaalahay qiimaha badan, runtii aadan u jeclahay. Waxaa arkaysaa gabar wanaagsan, Ilaahay amarkiisa iyadoo iska fiirsan, meel madax madaxa meel waxay u gelaysaa ay hadhow ka shalayso. Waxaa laga yaaba hal guur, laba guur, saddex. Gabar waxaa arkaysaa yar oo dhowr iyo 20 jir, waxaa laga saddex guur, afar guur soo martay. Finally way niya jabaysaa, finally way niya jabaysaa. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, intaadan tilaabo qaadin, weyga Nabi Maxamed sal alay slam inoo sheegaa jirto. Weygu inoo sheegay waxaa waaye, Rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu yihi: ninkaa guursanaysid laba arrinaa muhiim ah ka fiiri. Kuwo kale waa sheegi doonaa listiga, laakiin labada ugu muhiimsanaa kuu sheegaa. Qofkan diin ma leeyahay? Qof diin le ma leeyahay? Ma yahay qof diin le? Markaan ku dhahay maaha qof inuu imaam noqdo oo dadka u khudbaday, u muxaadaray oo kale lagama wado. Qofkan diin ma leeyahay? Celinaysa ma leeyahay? Salaadiis ma tukaday? Ma soomay? Ma xajiyaay? Diintiisa ma kontrooleysa? Qof diinta jecel miya mise waa tukada qof iska dhahayo? Qofkan diin ma leeyahay? Qof diin lagu tilmaami karo? Inta diinta taqaan waa kumanaan, waa inta waxa sheegtana waa tobanaan waay. Waa inta yani 10% ka yaraa waxa sheegta inta waxa taqaano. Dad waxaa jira maanta naga cilmi badan, naga aqoon badan, naga khibro badan, laakiin aan wax sheeginaa jirta, laakiin cilmigii wuu leeyahay, ama wuu sheegaa, dad yar wuu sheegaa, ama cilmigiisa asiga ilmi faamilkiisu bara. Qofkan diin ma leeyahay? That's number one. Tan labaad oo fiirinaysid waxaa waaye, akhlaaq ma leeyahay? Waxaa laga yaaba qof inaa aragt diin leh laakiin akhlaaq lahayn. Khiyaarukum khiyaarukum waxaa waa fi lislaami idaa faquhu. Qofka waxaa laga yaaba akhlaaqda waa loo kala dhashtaa. Waxaa arkaysaa qof oo runtii markaa aragtid acuudu billah adhaysa, qofkan kuma fiicna meeshan uu joogo. Markuu hadlayo afkiisa, markuu xanaaga, caay kasoo baxoysa, F word ama B word isticmaalaya laga yaabaa. Qofkaasoo kale ha u dhawaanin, ha u dhawaanin. Qof akhlaaq lahayn ha u dhawaanin. Si kastuu diin uu leeyahay, hadduu qiraa'aat sabca yaqaano, qiraa'aat alcashar hadduu yaqaano, maanta dhan muxaadaraynaya, hadduusan diin u lahayn, waxaa dhahnay: "No sir, thank you, stay there," dheh, joog meeshaada, kuma baahnin, meeshiisa ku celi. Hadduu ku yimaado qof aan akhlaaq lahayn. Sababta mataqaana? Qofka diinta leh, ninaa la weydiiyey: "Gabadhayda yaan ku daraayo?" uu dhahay. "Gabadhayda haddii liiga soo doontay yaan siiya?" Nin diin la siiya uu dhahay. Sababta kuu sheega, hadduu jeclaadane wuu karaamayna. Wuu jeclaaday ninkana, laba mid waa xaaskiisa: ama inuu jeclaado ama inay isnacaan. Hadduu jeclaadana wuu karaamayna, hadduu nacane ma dhibaayo, lianna wuxuu ogyahay Ilaahay inuu yidhi: "Fa imsaakum bimacruuf aw tasriixun biixsaan." Qofka si wanaagsan u wada jooga ama si wanaagsan u wada taga. Axad salaf maalin xaaskiisa aada u dhibi jirtay, ilaa cashirka xataa uu kasoo baaqdo. Markii xaaskaa ka waran wuu diiday, wuxuu ceeb see xaaskayga aga sheekeyna, xaaskayga kama sheekeynaya. Markuu furay kadib, waa naagtaas dhibkeeda magaalada laga yaqaanay. Markuu furay kadib ayaa waxaa la yidhi: "Ka warran waaye, hadda waa kala tagteene, inaaga sheekeey." Markaasuu yidhi: "See, subxaan Allah, gabar aan wax naga dhaqayn see aaga sheekeyna? Nin kale xaaskiisii noqonay see aaga sheekeyna?" Huu yidhi. Fiiri, ceebteeda xataa inuu banaanka soo dhigo wuu diiday. Nimanka qaarkoodana waxaa arkaysaaba, subxaan Allah, markay iskhilaafaanbo buuga u qoran ceebteeda dhan meel meel saan waaye, saan waaye, saan waaye, saan waaye. Subxaan Allah, that's not nice, ma fiicno. Taas waxay kutusay marka qofkaas diintiisa inay yartahay ku tusaysaa. Marka gabadha walaashay qiimaha badan, waxaan rabaa inaan dhaho: fadfari bidaati diin. Qofka diinta leh, akhlaaqdana leh, garka weyn iyo yuu ku sirin. Markaa aragtid qofkan diin ma leeyahay, imtixaanaad kale hala geliya, akhlaaq ma leeyahay. Waxaan u baahana marka gabadha inay lahaato checklist inay lahaato. Seminaarka marka aan raba inaan idin dhaho oon dhahoyo ka qayb gala idin dhahooyo, arrimahaas dhanaa ku jirto. Runtii waa seminaar loo soconaayo 2 maalmood, dadka 2 maalmood u bateen soconaayo, dadkan guursanin loogu talagalay. Sideen u guursanaa? Su-aasha marka horta, zawaaj, guur muxuu yahay? Marka hore waxaan u baahnaa waxa markaa gelaysa, waxaa u baahan horta inaa ogaatid. Waxaan haddaan raba inaan kuu sheego buuggan, buug kan maxaa waaye? Waa buug waaye, warqad cad waaye, Intaa wax lagu qortaa marka hore inaa ogaatid waaye waxay golaysidba. Guur muxuu yahay horta marka hore inaa ogaano. Dadka qaarkooda guurka waxay u maleeyaan wax oo jiro oo la sameeya bes. Maxaa u guursanaysa? Su-aasha labaad u baahan tahay isweydiis: maxaa u guursanaysaa? Sababta u guursanaysid maxay tahay? Sababta maxay, reasonka maxaa waaye? Weli ma isweydiisay? Dadka qaarkood, wallaahi, dhalinyaro qaarkood wiil guursanaya oo nikaaxsanaya rabay, waa guursanaya. Sabab limaada tatazawaj aan ku, maxaa u guursanaysaa? Wallaahi wuu aamusay shig. Markuus maxaa ka wadaa? Maxaa u guursanaysaa? Simple question waaye. Sababta u guursanaysid maxay tahay? May ayib, qofkaas aan haddaba beginningkiiba ogeyn sababta uu guursanayo. Sababta uu guursanayo anaa kuu sheegaya. Marka hadda ninkaas uu guursaday anaa kuu sheegaya. Wuxuu arkay hooyadiis iyo aabihiisa isoo guursadeen, walaalihiisa waa la guursaday, walaalihiis kale way guursadeen, asxaabtiisa way guursadeen. Systemaa socda, systemkaas uu rabaa inuu la socdo. Subxaan Allah, maya, sidii salaadoo kale waaye. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yiri: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." U tukada saa i aragteen inaan u tukado. Nebiga siduu u tukado, dadka badi haddaa fiirisid, wuu tukadaa siduu u tukadaa, siduu aabihiis iyo hooyadiis iyo masaajidka ummadda kale. Weli ma kala furtay kitaabka oo nebiga sifad salaata nebigu suu u tukan jiray? Weli ma kala furtay oo nebiga markuu gacmo ka qaadayo saanuu dhihi jiray, gacmo ka dhihi meeshaanuu dhihi jiray? Weli ma kala furtay kitaabkaas? Maya, badi ma kala furin. Maxaa dhacay? Wuxuu u tukanaa sidii loo tukan jiray unbuu u tukanaa. No, taas ma ahan, saas ma ahan. Sababta loo tukanayo waxaa waaye Ilaahay cibaadaa loo tukana. Sida loo tukanayana ma ahan sidaa dadka ka aragtay, waa siduu nebiga u tukan jiray. Taas waay Rasul sal slam u yiri: aakhara waxaa imaanaa qof 60 sano tukanayey, 60 sano salaad tukanaayo, salaadiisa lama aqbalaayo. Laa ilaaha ila Allah, Muxamad rasuulullah. 60 sano salaad tukanayo qofkaas, ya salaadiisa lama aqbalin. Sababta ma taqaanaa? Rukuucduu qalda ama sujuuduu qalda ama marba miduu qalda. Maxaa dhacay ma taqaanaa? Leanna umuusan baranin, umuusan tukanin siduu inuu kitaabkii soo qaaday ma furin oo ma dhihin nebiga siduu u tukan jiray ma dhihin. Wuxuu arkay dad tukanayo, sidii u tukanayo copy and paste buu sameeyey, wuu sameeyey. Guurkaa lamid ah. Dadka badi waxaa waa guursana, waxaa guursaday asxaabtiisa, dhalinyartii guursatay. Ana keligii single ma ahaanayey, waa guursanaa. Ayib, maxaa u guursanaysaa? He doesn't know. Maxaa dhacaya marka? Bam, mushkiluu dhexgala, mushkil, laana sababtiiba diyaar uma. Hadda Malaysia example haddaan idin siiyo, Malaysia guurka waa aad furitaanka uu badnaa. Hadda waa dowladda ugu furitaan yar. Sababta mataqaanaa? Waxay sameeyeen training la sameeyey. Waa waxyaalahan ka faa'iidaystay oon raba inaan idiin soo bandhigo walaalihii Soomaalida, aan raba inaan usoo bandhigo. Waa qofka waxaa intaadan guursana class uu galaa, course la gelina oo mandatory ah. Ma guursanayo qofka ilaa shahaadadaas uu wato, inuu classkaas soo qaatay, shahaadadaas uu qaatay. Classkaas waxaa la baraa guur muxuu yahay, sababta u guursanaysid maxay tahay, gabadhan aad isguursanaysid adiga, do you match? Horta isku mid ma tihiin labadan gabdhood? Adiga wiilkan gabadhan isguursanaayo ma iskiina isku dabeeca miya? Gabadha waxaa laga inay tahay bisbaas, asigana bisbaas ayaa laga yaaba. Laba kulul waa kululta, adina waa kulusha. Maxaa dhacay marka? Bamba meesha ka imaanaysa hadhow. Ayib, waayo adi waa kulusha, iyadana waa kulusha, sidee u tacaamulaysiin? Sidee loo tacaamula? Ayib, gabadhan waa kulusha, adina waa isbuunyaha oo kale. Example haddaan kusi, isbuunyaha waa aragteen, biyo haddii la geliyo muxuu sameynaa? Wuu dhuuqa. Saasoo kalea loo baahan yahay inaad noqotid. Markii ma dhuuqi kartaa xaaskaaga haddii kugu xanaagto, xanaageeda si isbuunyahaas oo kale inaad dhuuqdid hadhow ma miiska miiri kartaa, meel misaga daadi kartaa, ma samayn kartaa? Gabadha walaashii, ninkaaga hadduu kugu xanaag sabab la-aan, suuquba ka yimidba, shaarbihiis uu qabsaday, anaa nin uhu ku dhaha, waaba iska xanaag, sabab la-aan uu kugu qayliyeyba, inaad noqoto ma dhihi kartaa horta ninkaa maxaa inaad qusushid ma dhihi kartaa? Haye haye, kadibna hadhow dhuuq, hadhowna iska miiro, u tag, ma samayn kartaa? Ma samayn kartaa? See u samaynaa marka? Wixii waxaa waaye haddii la barto, haddaa baratid wii funuuna jirto la barto. Hadda qofka markii madax xanuun waxaa lagu leeyahay saan sameey, saan sameey. Maxaa dhaca? Release kuu sameynaa. Markii hadda neefta kugu dhigto kale waxaa lagu leeyahay iskala bixi dhahaa lagu leeyahay. Sababt waa system lagu baraayo. Guurkana sidoo kale waaye, iska gal ma ahan. Waxaa jira waxyaala loo baahan yahay qofka inuu bartaa loo baahan yahay, waxyaalaha jirta loo baahan yahay qofka inuu barto intaadan guursanin. Dayib, waaba guursato, waa ku jirtaa, sidee gurigaaga u maintain gareyn karta? Sidee u socotaa? Funuunaa jirta. Ma ogtahay waxaa jirta dhowr iyo toban arrimood, dhowr iyo toban, 17 arrin waxaa jirto mid ka mid a xaaskaaga qalbigeeda dhaawacayso. Hal ka mid hadaa samaysid, laga yaabo xaaskaaga cuqdadii kuu qaado. Inay nimanka qaarkood waxaa laga inay dhahaan niman rafliyan sameyna, dhalinyar asxaabnaha. Marka waxaan dhahay, ka warran kelimadaas haddaa tira xaaska? Wuxuu yidhi waa laga caadi waayo dhah.
Markii la sameyn waxyaalaha ay dhibsadaan waa gabdhaha ay dhibsadaan waa gabadha. Walaashii, ninkaaga waxaa jira kilmo uu dhibsada, adiga caadi a u dhehaysid, laakiin waxaa laga yaabaa qalbigiisa inay dhaawacdo. Ma taqaanaa kilmooyinkaas oo ninkaaga dhibsanayo? Ma taqaanaa? Waa u baahannahay inaan barano, sooma? Gurigeena inaan badbaadsano aan u baahannahay. Marka waxaa loo baahan yahay saa aaga faa'iidaysato waqtigaagana inaa hurtid, xoolahaagana inaa hurtid oo u baahan tahay. Cilmiga waa la bartaa, waqtina waa la geliyaa, xoolana waa la geliyaa. Muxaadaro oo marba mar oo culamo uu ka hadlay, sheekh ka hadlay, mawduuc uu ka hadlay oo kale waa ku caawinaysaay, laakiin asalkii daawadii ma daaweynayso. Hadda haddaa xanuunsan tihiid, farmasiga waa tagi kartaa, kiniin madax xanuun waa soo qaadi kartaa, xanuunku wuu kaa yareynaa, sax waaye, no problem. Dhibaa jiro, muxaadara waa dhegaysan kartaa, xoogoo qalbiga wuu dejinaa, wuu sameynaa, laakiin daawada runta intay taala waa kalaas inaa qaadatid, ogaad horta aslan maxaa keeno khilaafka. Kuwa khilaaf maxaa keeno, khilaafka yaa keeno, siduu ku yimaadaa khilaafka, sababta keenta maxay tahay? Ayib, sideen aaga badbaadi karaa khilaafkaas dhacaya? Sideen aaga badbaadi karaa? Can I avoid khilaafkan yimaada? Ma iska ilaali? Ma is there a way aan ku joojin kara khilaafkan? Hadda albaabka haddaan furo, dabeelaa soo gelaysa, waa dhaxamoona, soo maa? Fiir male Minneapolis maanta dhaxan waa, laakiin finaanday jaakadana igu jirto. Maxaa dhacay? Albaabka ii xiran, qolkan ku jiraa. Haddaan bannaan ku bax, problemka igu dhacay. Ma jirtahay marka waxyaalo problemka aan isaga ilaalin kara intuusa soo gelin? To avoid, alwiqaaya khayru min alcilaaj aa la dhahay. Inta hadhow daawada qaadan laha, ma jirtahay wadooyin ama siyaabo oon aga badbaadi karo khilaafka, aga badbaadi karo intuusan imaaninba aan iska xiri karo? Ilmaha waa la tallaalay. Maxaa loo tallaalay? Jirada soo socoto inuu jismigiisa immune u lahaado, inuu u lahaado loo tallaalay. Ayib, ma avoid garayn kara? Sideen avoid garay? Ayib, ibni aadanaaba dha khilaafku waaba dhacayba, ibni bashara carab iyo ilka isu dhow isqaniinaya, waaba isqaniinayba. Sideen u xaliyaa ninkayga? Gabadha ninkeeda hadduu ku yimaado, waa yimid, waxuu ku weydiiyey, wixii ma ogyaa tiri, qaylu madax kaa saaray, adoo waa yaaban tahay, buu iska qaylinaya, waa raadiya la daaray oo microphone loo dhiiba ahaan buu noqday, ama maskaxdaaba ka tagtay, qayluu bilaabay, alaab inuu jibiyu bilaabay. Maxaa samaynaysaa? Ma la qaylinaysaa adigana? Waryaa, ma aniga addoon kuma ihi, waa ifur. Isla markiina inta ku dhegt, kuleeti ku dhegtid. Gabdhaha qaarkood ifur ma madax hore ka dhehaysaa? Ma samaynaysaa? Ayib, ninka xaaskaagaaba waaba hadalaa loo soo sheegay, gurigaada iska joogto, wax kala ogeen, qaylayba kugu furtayba, waa saanaa tahay, saanaa tahay, waa dhagaha lagaa raa, qayla lagugu shubay, waa yaaban tahay, maxay la qaylaysa ma taqaanid. Maxaa samaynaysaa adiga? Ma ka daba qaynaysaa, waa naga fariis maa leedahay, mise waa dejinaysaa? Sidee u dejinaysaa qaylada markaasoo kale? Maxaa loo baahan yahay in la sameeyo markaasoo kale? Maa la sasabaa? Ma la baxaay? Ma la fariistaa? Ma loo quslay? Maxaa la sameeya? Dhibaato jirta waa, soo maa? Dhibaatadaas markay dhacdo kale maxaa la sameeyaa? Jawaabaa loo baahan yahay. Maxaa u baahanaya inaan marka cilmi la baranayo waa marka muxaadarooyinka culimmada ay muxaadareeyaan oo bishii hal ama isbuucii hal ama labadii bil hal ama sanadkii hal, waa daawo, waxaa waa xanuun jibiyo, xanuun baabi'iye waay. Laakiin asal jirada waxaa ku qaadanaysa waxaa waa classes inaa qaadatid. Class sidee ku qaadanaysaa? Waqtigaaga inaa waqti ka hortid waaye, xoolahaagana inaa hortida u baahan tahay. Waqtigaaga hor. Waxaan u baahan inaan badbaado. Naftaada inaan badbaadsatida u baahan tahay. Naftaada iyo gurigaa say ku badbaadsanaysaa? Say ku badbaadsanaysaa? Waa inaa waqti siisid waay. Muxaadar oo waqti kasta la dhegaysanayo laguma badbaadiyo. Waa inaa class qaadatid, buug iyo qalin aa soo qaadatid, imtixaanna aa geshid, taasaa ku badbaadaysaa. Laanna wixii waa qoranaysaa, waa ogtaa. Markii class macalinka one to one uu ku weydiiyo, su-aasha lagu weydiiyo aa ka jawaabtid, ama su-aal qofka la weydiiyo ka jawaabtid, maskaxdaada gelaysa. Inta ugu muhiimsan waa kaama bixaysa, cala alaqal kaama inta ugu muhiimsan kaama bixayso. Ayib, waxaa loo baahan yahay, ayib, qofka mathalan waa kugu xanaagtay rasuul, example aa jiro. Hal example haddaan ku siiyo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, hal example waxaan ku siinaa ninka siduu xaaskiisa loo baahan in loo tacaamulo, gabadha sidii ninkeeda u baahanta in loola tacaamusho. Ayib, examplekaas Nebiga sal alla alay slam xaaskiisaan ku bixinayna, Caaisha radia Allahu canha. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah xaaskiisa Caa'ish cuntaa loo keenay, cuntaa la keenay. Waxaa keentay xaasiskii mid ka mid ahaa soo dhiibtay. Caaisha radia Allahu canha waxay dareentay markaa istiri gabadhan kalo, xaaskiisa kale, waa cunto macaaneed, I think Zaynab inay ahayd cunto. Caaisha ilaah markaas maskaxda waxaa ka soo gashay gabadhan Zaynab, xaaska Nebiga sal ly slam, waxay cuntada u soo dhiibtay waxaa waaye inay tiraahdo Cuntadeyda iyo cuntada Caaisha aa la joogtid, gabadhaas yar oo cuntada aqriska, cunto kariska aan ka seenay, isku fiiri. Meeshaasay maskaxdeeda la aaday. Cuntadii markii loo keenay, cunugii keenay, way ka qaaday, dhulkii ku daysay, bam, cuntadiina waa daadatay, baaquligiina waa jabay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, biabii huwa wa ummi sala Allahu calayhi wasalam, muxuu sameeyey? Wuu arkay, he realized ninka xaaskiisa inuu yaqaanaa loo baahan waxyaalahay dhibsanayso. Nimanka qaarkood waxaa laga xaaskiisa inay dhiig ku cadsanta, xanaagsan tahay, maba yaqaano. He, maxaa kugu dhacay uu leeyahay. No, that's your wife. Inaad taqaanid waxyaalahay dhibsanaysa, inaad taqaanid waaye. Maxay dhibsatay xaaskaaga? You have to know it. Jaceelka iyo wada noolaashadaha keenayso. Sidee ku ogaan kartaa xaaskayga waxyaalahay dhibsanayso? In ku ogaan karaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo mashquulkaas ah, xaaskiisa inay masaartay u ogaaday inuu markaasoo kale ma xanaagay, ibtasam. Meesha xalli waxaa ibtisaam, dhoola caddayn uu sameeyey. Wuu dhoola caddeeyey. Asxaabtu yidhi: "Qaarat ummukum", hooyadiina wuu masaartay. Asigaa jikada galay, baaquliyuu soo bixiyey, cunugii uu dhiibay, wuxuu yidhi: "Inaaun biinaa wa tacaamun biطacaam." Cuntada waa iska daaday sooma, cunto laadii kugu dhacaysa, laakiin baaquligeeda maadaama aa jirsid, baaquli waa loo dhiiba Zaynab. Case close. Meeshaasayba ku xirantayba. Nimanka qaarkood ahaa lahayn ka waran: nimdadaa ila joogay, igumaadan ixtiraamin, waa i ceebaysay, nimanka hortiisa saan igu samaysay, maxaa saan u samaysay? Fiiri, case aan loo baahan buug loo furin oo furi lahaa ma u baahna waxaas dhan. Kiiska meesha ku xirtay Rasuul sal sl meesha kiis ku xiray. Saas qofkan kula jooga cadow ma ahan, qofkan kuna nool cadow ma aha, waa part of your life, noloshaada waaye. Huna libaasun lakum wa antum, dharkaanuu ka mid tahay dee finaanadan dhur iyo dhuunteeda wax u dhexeeya ma lahan. Rasuul Ilaahi, Rasuul sal slam, Ilahay markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi: "Idinka libaasa u tihiin, ayagana libaasa idin yihiin. Cadow isuma tihiin, wallaahi cadow isuma tihiin. Waa iskhilaaftay, macnihiina cadowgiina isu tihiin ma ahan. Xaaskaaga way ku khilaaftay, madaxaagii amarkaagay diiday, way kugu madax adkaatay, macnaheeda cadow way kuu tahay ma ahan. Ninkaaga wuu kula guursaday, wuu ku maseersiiyey, dhibaatuu kuu keenay, biilkuu kaa joojiyey, cadow kugu yahay macnihiisa maa. Khilaafaa jira, khilaafkaas unba u baahan xal u baahan. Rasuul sal lay slam wuu ogyahay marka xaaskiisa waaye. Dagaal ma yaalla meeshan. Fiiri, Rasuul sal wejigiisu aqriya. Qiso kalaan ku siina. Caaisha radia Allahu canha gabar yar waaye, gabdhaha walaalahay fiirsada. Caaisha gabar yar waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wejigiisa waxay ka ogaatay, ay akhrisay, isagoo weydiinay. Qisadan kaaga sheekeyna. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid eh Rasuul sal slam xaasaskiisaa fadhiisteen, way shireen, shiray galeen. Waxaa la yidhi: "Okay, shir hala galo." Waa la shiray. Waxay ka shireen, waxay dhaheen: Caaisha gurigeeda hadiya ka buuxo, gifta loo keenay. Saxaabada Caaisha gift badan ay u geeyeen, gabar yar waa la jecelay, waa loo geegeeyey. Gabdhihii kale waa masale, waxay dhaheen: "Ishmicnaa iyada loo geynaa, annaga noola keenaynin? Waay ida bis loo geey, annaga noola keenay? The what is solution?" Waxay dhaheen: "Waa fariisanaynaa, waa u tegaynaa Rasuulka, waxaan leenahay that's not fair aan ku leenahay, cadaala ma ahan Caaisha diyadeeda gurigeeda taal in noola qaybiye waayo." Dayib, Rasuulka dembigiisa maxaa waa? Asiga ma qaybinin, asi ma keenin, asi hala geyna ma dhihin. Waa fariisteen, waa shireen, go'aankaasay gaareen. Markay go'aameen kadib waxay dhaheen: "Maxaan sameynaa? Faatima aan u yeerno," radia Allahu canha. Faatima haddii Rasuulku uu jecel yahay aan u yeerno. Faatima loo yeeray. Faatima waxaa la yidhi: "Aabbaha dhibaan ku qabnaa." Maxaa waaye? Caaisha gurigeeda hadiyaha ka buuxdo, annaga hadiyadaas cadaala maahan, gurigeyga wax ma hayst, idan baa wax walba loo geeya. Aabbaha u sheeg hadiyada guriga Caaisha talaha soo qaad, ha kala qaybiyo. Dumar waa kaase. Faatima waa soo gashay, waa soo qaaday hadalka, waa soo qaaday, waxay u keentay Nebiga. Waxay tiri Caaisha radi Allahu anha, si u sheegaysa fiiri: dakhalat Faatima, Faatima noo soo gashay tiri, laa tukhti'u mishyataha mishyat nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Faatima soo gashay oo u socoto siduu nebigas u socdoo kale u socoto, u socdo aa soo gashay. Markay soo gashay waxay tiri: "Yaa abati, aaboy, ina nisaa'aka yas'alnaka alcadla bibnata Abi Quxaafa." Aabbow, xaasaskaaga cadaalay ku weydiisanayaan, Caaisha iyo Abu Quxaafa gabadhiisa, cadaala oo la sameey. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, taas waan kule fiiri, nimanka qaarkood waxaa loo baahan yahay meel haddii mushkila jirin, don't create a problem. Adiga ha sameynin mushkila, ha sameynin, adiga ha sameynin. Maxaa waay marka wuxuu yidhi yabnati atuxibiinanii, mii jeceshahay? Haa, axibi haadihi Caaisha jeclow. Faatima radia Allahu canha very smart girl, waa fahamtay. Waxay tiri: "Waa fahmay, khalaas." Waa sii baxday. Seminaarkan marka aan rabno oo rabno inaan qaadano oo loo baahan yahay oo idinka dalbanaya inaa isqortaan sa aaga faa'iidaysataan, ama single ahaw ama reer lahaw, inaa isqortid. Haddaad single, haddaad reer leedahay, kan singleka uma baahnin inaa qaato, waa kasoo gudubtay hadda kan reerka. Laakiin qofka singleka ah oo weli aan guursanin, waxaan ku waaninaa labadaba hadduu qaadan karo ha qaata, haddii kale kan intuusan guursan suu wax ku heli lahaa ha qaata, insha Allah tacaala. Labadaas marka casharadaas waa ka qaadanaysid. Caaisha radia Allahu canha marka waxay tiri, Faatima way baxday, dumarkii waa wada fariisteen. Waxaa Faatima u noqotay, waxay tiri: "Waa ilugoyseen, iga tagay," tiri, "aabahiina waa igu dirteen, waana ilugoyseen."
Waa fariisteen, ma isdhiibeen? Maya. Waxay dhaheen waa xal. Waxay dhaheen qof kalaa lasoo diray. Xafsa waxay tiri may, aniga Caaisha saxaabaana ma rabin inaan iska xumeeyo, mad aadayay tiri. Ani haddii wax lasoo qaado waa ku jira, laakiin Caaishana u tago, no, Caaisha saaxiibtii waa, aniga iskama xumeynaya, saaxiibtinimada ma rabin inaan burburiyo. Waa fikireen, waxaa la Zaynab hala diray. Marka Zaynab aa la diray. Zaynab markii la diray maxaa dhacay mataqaanaa? Way tagtay, waxay tiri Caaisha dakhalat, Zaynabaa soo gashay, fabajaxat, kilma adag igu tiri oon dulqaadan waay. Yani waxaa waaye Caaisha waxaa lagu yiri kilma ay ka xanaagtay aa lagu dhahay. Caaisha gurigeedaa lagu soo weeraray. Fiiriya gabdhaha, fiiri, waxaa rabaa cashir meesha ha kuu noqdo. Gurigeedaa lagu soo weeraray. Gurigeed markii lagu soo weeraray waa hadalay dhibsataa lagu dhahay. Ninkii adigoo gurigaaga joogtooda, ninkaaga la joogtod, gabar kaloo ninkaaga qaba inay gurigaaga soo gasho ay hadalaa dhibsatuu tira, maxaa dhihi lahayd? Su-aashaas walaalay ka war, maxaa dhihi lahayd? Waxaa umalaynayaa mindi ama masaaraa soo qaadad, ninkii iyada waa isku dari lahayd, umalayna waa isku dari lahayd. Ayib, Caaisha radia Allahu canha maxay samaysay? Fanadartu ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga dembi kuma lahan. Dumarka qaarkood waxaa laga yaabaa haa gurigii igu soo weerartay soo maahan, haa adigaas soo maaha, ninkii iyo tii soo weerartay waxaa laga yaabaa hadday noolaa lahay, nabad lahaa, waaba la dili lahay saa umaleyna, ama masaara lagu garaaci lahay, ama mindi ama biyo kuleela lagu shubi lahay, si dadka qaarkood oo kale. Ayib, Caaisha radia Allahu canha wax ma sameyn. Waxay tiri fanadartu ila nabiy, nabiga wejigiisaan fiiriyey, ayakrahu an antasir? Gabadhan gurigeyga soo weerartay, aniga hadalaa dhibsada igu tiri, inaan iska celiya ma dhibsanaa Rasuul sal alay wasalam? Facaraftu, Allahu akbar, facaraftu min wajhihi, wejiga nebiga waxaan ka aqriyay. Gabadha walaasha ma samayn kartaa taas? Intaadan tilaaba qaadin ninkaaga wejigiisa ma fiiri kartaa inuu dhibsanayo inuusan dhibsanayn? Ma kala ogaan kartaa? Fanadartu ila nabi facaraftu anahu laa, inuusan dhibsanaynin. Wacalaykum salaam. Seminaarka weli ma bilaabanin. Walaal weydiino seminaarka waa isqoreysaay, linkiga aa gelaysaay insha Allah tacaala, magacaagaa qoreysaay, meeshaa joogtidaa qoray, telefoonkaagaa qoray, emailkaagaa qoreysaay, waa laguu soo sheega. Waa seminaar ugu yaraan 4 saac inaad kusoo talageshid oo loo baahan yahay. Se aa cashiraan qaadanayna, waa cashiraa la qaadanaa oo Zooma laga qaadan doona insha Allah. Cashirkaasaa qaadanaysaa, waa isqoreysaa. Markaa isqortid kadib waa lagula soo xiriiri doonaa. Lacagaa bixinaysa, waa $100 waaye. Dhalinyaraa ka shaqeynaysa khayr aad aad u badan, khayr Allah siiyo. Waa isqoreysaay, magacaaga qoray, information waa lagula soo email lagu soo dira ama WhatsApp lagu soo dira. Kalaasaa qaadanaysaa. Intaadan kalaaska galina su-aalooyina lagu weydiina, imtixaana lagu weydiina. Markaa dhammaysidna su-aalooyina lagu weydiina insha Allah. Haddaa ku baasteydna beella waa, haddaa ku baas weysina gadaala lagugu celina insha Allah tacaala. Wacalaykum asalaam waraxmatullah wabarakaatu. Khadiija, Ilahi ku xifdiyo. Aniga waxaan joogaa Austria, okay, Europe aan jooga. Austria haddaa joogto waa isqori, Zoom waay. Meel kasta adduunka joogto waa isqori kartaa. Meel kastoo adduunka joogtid Zoomka linka lagu soo dira, waa isqori kartaa. Wax weyn ma ahan insha Allah tacala. Waa isqoreysaa, meeshaadaa ka daawanaysaa, wixii su-aal meeshaadaa ka weydiinaysaa. Cashirada la qaadanaya kullin waa dhegeysanaysaa, waana la soconaysaa. Markasta cashir kastoo la qaadanaya waa la soconaysaa. Qasab maa inaan isku meel joogno. Saacada dadka dhan oo suitable ah badi aan u gelinayna insha Allah tacaala. Waqtiyadan oo kale noqonaysa insha Allah tacaala, saacad dadka badan ee available yihiin aan sameynayna. Meelo qaarkood dadka maadaama isku waqti yihiin, isku waqti ahayn, Europe iyo Soomaaliya isku dhow yihiin, ayaga hal saaca udhexeysa umaleyna oo isku dhow yihiin, ama 2 saac udhexeyso ama 3 saac udhexeyso yihiin Ingiriiska iyo Soomaaliya umaleyna, ama 2 saac ma garanaya. Almuhim waa la isku aad aadina, saacadaha waa isku aad aadina.